Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo xaadiro xafladda daahfurka ururka Gurmad oo ah ururkii ugu horreeyey ee haweenku ay iba furaan. Waxa weeyaan ururkani ururada wuu nooga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu xambaarsan yahay haybaddii iyo sharaftii hablaha reer Somaliland. Wuxuu xambaarsan yahay hankii iyo himiladii hablaha reer Somaliland. Wuxuu xambaarsan yahay aragtida iyo ujeeddooyinka iyo macnaha ay habluhu ka leeyihiin Somaliland buu xambaarsan yahay. Waxaad ogtihiin maalintii hore wakaa jooga guddoomiyihii xisbiga shacabka Xagla Toosiye, ururka shacabka u joogaa ifteejkaa laga keeno. Waxaan ku uri, waar xisbiga iyagay Waddani noomu fasixayni inaan ururada ka qayb galno, laakiin hablaha macal sharcigaa loo jabinaya, hablaha sharcigaa loo jabinayaa, siyaasaddaa loo jabinayaa. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Roode Cabdi Muuse, Roode Cabdi Muuse waa mid ka mid ah hablaha haldoorka reer Somaliland. Sidoo kale marka dee meelaha lagu kaftamayo, anigu waa kaftamaha kudha hablaha seediga u ahay, hablo ka han sarreeya Somaliland ma joogan baan idhahdaa. Waayo waxaa idhahdaa labaatanka hablood ee xagga siyaasadda ugu dhaadheeray waa halkaa Saaxil bay ka yimaadeen baa yaan ku dhaa dadka kula kaftamaa. Dee wataan Roodi muujisay. Rag badan oo halkan laga soo casuumay waxay rabeen inay yimaadaan, waayo maalinta ninka la dooranayaaba dumar baa hiilkiisa. Anigu waxaan isleeyahay codkii aad ku soo baxdeed xildhibaanka ku noqotay 80% haddaan yareeyo hablahay siiyey. Meelay joogaanba habluhu, meelay joogaanba habluhu ha noolaadeen. Waa kii Hadraawi lahaa, hablo weerar geli kara, geesina dili kara, waa kii lahaa. Waxaad tihiin budhigga nolosha maanta, tii shalay, tii doraad ayaa tihiin. Dad badan baa odhan doona madaxweyne looma ogola habluhu waxay ururada ku furayaan, ay ku furayaan. Habluhu inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay siyaasadda intooda, ay aragtida intooda, talada intooda ay xisbi ku dhisaan oo hadhowtoole cidda hadduu ururkoodu soo baxo musharax ka dhigayaa dhibaato male, laakiin inay taladooda xisbi ku dhisaan oo xisbiyadu hadday dhismaan qofka madaxweynaha noqonaya, musharaxa noqonaya, talada xisbigunbuu ku shaqayn doonaa. Marka wax dhibaana ma laha, dastuurka hor iman mayso. Iminka xisbigii weynaaye ee ANC ee Nelson Mandela uu ku xoreeyey South Africa waxaa cidhiidhi ku haya waxaa cidhiidhi ku haya xisbi ay hogaamiso gabadh reer South Africa ah, waxaana suurtagalay sannadaha soo socda ay ka adkaato xisbigaasi. Hadalka badin maayo, xildhibaankii xildhibaanada, xildhibaankii abtiga u ahaaye Xasan baa yimid daynta kale, Xasan Dhuxul Laab Saalax, xaggan u soo wareeg, xaggan, xaggan, xaggan u soo wareeg, soo wareeg, xaggaa wareeg, xaggaa fadhiisan wareeg. Xasan baan u dhaafayaa, isagaa hal iyo tix iyo tix xildhibaannimo odhan doona. Ee waxaan ku soo gabagabaynayaa waar habla ayaynaan isku dirine, habla ayaynaan isku dirine, ha loo soo camiro, ha lala shaqeeyo.
Ha la garab istaago. Haddii kaloo dee aan ku cidlayno, dee berritoole hadday tashadaan cid alla cid inoo codaynaysaa ma jirto. Waxaan intaa u dhaafayaa dee hoggaamiye siyaasigii ugu saamaynta badnaa inay habluhu qiimaha agtiisa agteeda ka leeyihiin. Maanta waxaa ugu soo horreeyey intaanaa soo gelin siyaasigii shantii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland ugu saamaynta badnaa, magacii fiicnaa waxay yidhahdeen Tabiyo Xeeladlihii Maxamuud Xaashi Cabdi. Diyaaru anigu Maxamed Abiib ahaan taageerayaashiisa waaweyn baa ku jira, taageerayaashiisa waaweyn baa ku jira. Waxay muujinaysaa ragga siyaasiyiinta ah ee dalka jooga siday agtiinna aad ugu kala qiimo badantihiin bay muujinaysaa. Markaa soo gala isagoo halkaa fadhiyaan ugu imiday, waan uga mahadnaqayaa inuu hablihiisa iyo walaalihii iyo maadaragtay uu gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf ku noolaada hablaha iyagii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.